Ceergaabo anugu dhashikii suug baan kusoo gelaya iyo xabad holoc hadday ka khadhaadhaanayso. Ninkaa barya Ceergaabo soo gala iyo magaranaysa kuweydiinayna ma ihi. Wiilasheer luqyada kasoo duubaya haddii harti nabad diideen Ceergaabo soo geli maanuha. Ceergaabo miyaan kaa barya? Ceergaabo nin saa ka bari maayo. Ceergaabo wixii hadda kaaga jabsanaa kasii qaadi, kasii qaado. Ceergaabo gacantayda ku dambaynaysa, anaana ku og.
Ceeri Gaabo inaanu gollo oo calanka SSC Khaatumo ka taagno iyo Ceeri Gaabo inaanu gubno oo lamadegaan xoolo daaqeyna ka dhigno, labadaa wax soo raacaya ma jiraan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadallo huwantii oo doonaysa inay dagaal culus ay kusoo qaado magaalada Ceerigaabo. Ninkii Cabdimadoobaha waxa uu taagan yahay Ceergaabo dagaal culus baanu kusoo qaadayna. War Ceergaabo igu soo orod maaha. Ceergaabo waa tii aad kabahaaga aad kaga carartay, waa tii aad ku dhex kaadiday weeyaan. Ceergaabo ee kaadida kaaga sii daysay weeyaan. Ceergaabo igu soo orod maaha. Ceergaabo haddaad moodaysaan inay igu soo orod tahay, kaalaya. Dhulbahanta wixii ka raacay magaalada Ceerigaabo, Ilaahay iyo ummadiisuba way ogsoontaho, waa la wada arkayay. Cabdimadoobow, waxaan ku leenahay yaa dagaalkii ka dhacay Shangeed waad ku dhaawacantay, laakiinse dagaalka ka dhici doona magaalada Ceerigaabo ee adigu aad soo qaadaysa, ee adigu hogaamiyaha aad ka tahay, waa kii aad ku bixi lahayd weeyaan. Ama gacantaa lagugu soo dhigi ama waad ku baxaysaa. Cabdimadoobe waxaanu leenahay, war Ceergaabo afka way ka fududahay. Qof kastaabuu odhan karaa Ceergaabo waan weerarayaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay kudhicii baa loo baahan yahay. Xiniyahaad Ceergaabood ku soo weerarayso, Qorilugud yaa Meygaagle, dhulalkaas ayaad ku soo weerari lahayd. Macdalla Ceergaabo oonad arli aanad u lahayn. Cabdimadoobe waxaanu leenahay, malaha Ceergaabo aqoon daro ayaa ka haysa. War Ceergaabo igu soo orad maaha. Haddaba huwanta ku hamiinaysa in ay soo weerarto magaalada Ceerigaabo, waxaanu leenahay Ceergaabo yaa nimankii casharka idiin dhigay, wiilashii indhaha guduudna horta way joogaan, waxay way nool yihiin. Yaa cashar kale oo lama ilaawaana ayaa haddana magaalada Ceerigaabo laydinku siinaya. Huwantu koowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha, inta jeera istiri weerar magaalada Ceerigaabo haddana ay ku fashilantay. Huwantu halkay ku dhammaan lahayd, ay ku dabargu'i lahayd, waa magaalada Ceerigaabo. Wax allihii wax kaa dhul yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Cabdimadoobe iyo huwantiisaba waxaanu leenahay iskeen siiya. War Ceergaabo markaa Somaliland laga yimaadaba, ciidanka Somaliland markaa laga imaadaba, niman qoodha ayaa horta iskale. Niman Habar Yoonis la idhaahdo, Muuse Ismaaciil la idhaahdo, ayaa horta meesha ka laandheeray oo ka libaaxyaa, iyo Habar Jeclood ogtihiin. Nimankaa geesiyaasha ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis haddii ay isku kaa helaan, Dhulbahantow yaa dee kabahaagunbaad ka cararay. Nimankaasaa haddaba magaalada Ceer Gaabaabti xiniyahooga ku jooga oo xoraystay oo iskale. Ceer Gaabo iyo Laascanood horta ha isku khalde. Laascanood adigaa iska laha, Ceer Gaabana raggii iska lahaabaa degan. Xamaamtaadii maalin cad baa bannaanka lagu soo dhigo, laguuri ilaa macalaa guryaha aad ku lahayd ka guuroo ka qaxday, annagaa iskale. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ceer Gaabo miyaan ahayn tii kaadida kaaga keenaysay? Markii la qabtay Dhulbahante kaadi buu isku sii daayey, gebigiisaba saasuu jareynayay. War Ceergaabo igu soo orad maaha. Yaa nimankii adar xoraystay ayaa maantana jooga oo xayi oo nool. Afka way ka fududahay. Firdhiye afkaa uu ka sheegan jiray Ceergaabaan weeraraynaa. Cabdimadoobe kadaalig isna afkuu ka sheegta Ceergaabaan weeraraynaa. War Ceergaabo igu soo orad maaha. Ceergaabo igu soo orad maaha. War Ceergaabo haddii aad tallaab aad soo qaadaan, xeradiinuun baabii. Wallaahi wax dhintay, wax dhaawaca, wax maxaabis ahaan loo qabsado ayuunbaa laga dhigi doonaa. Warjooga ayaan idin leenahay, malaha nabadda ayaa idin dhibaysaa. Cabdimadoobe isagu waxa uu ka soo kacay dhaawicii dagaalkii ka dhacay Shangeed. Yaa Ayuu horta uu ka soo kacay ee ku-xigeenkiisii lagu dilay Cabdimadoobe. Dhaawacii markuu ka soo kacay waa ka haddana dagaal soo abaabulaya. Dagaalkan waa dagaalkuu ku bixi lahaa isagu ee uu ku dhiman lahaa weeyaan ama lagu soo qaban lahaa. War Ceergaaba igu soo orod maaha. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga imaado, dee Muuse Ismaaciil waa taqaanaan, nimanka ka dambaaba gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. War waad garanaysaa nimankaa Muuse Ismaaciil iyo nimankaa kale ee Habar Jeclo, waa aqoon fiican baad u leedihi. Labadaas oo israacina forever noloshooda dhinacooga dhulka lama dhigin, waana laba mitid. Waa taqaanaan Muuse Ismaaciil, cid maanta idinka sheekeynaysa Dhulbahantu ma jirto. Cabdimadoobena si fiican buu u garanayaa nimankaa Muuse Ismaaciil iyo nimankaa Habar Jeclo. Marka qaranka Somaliland halkaaba layska dhigaba, waad garanaysaa, waa nimankaas yaa garna ma gasho, garna kama baxdo. Markaa Dhulbahanto waxa iskaga khaldan magaaladii Laascanood hayd iyo magaalada Ceergaabahayd ayaa horta iskaga khaldan. War Ceergaabo adigoo degan miyaan lagu odhan guryahaaga ka qaxo, nooga bax magaalada? Maalin cad miyaan halkaa lagu dhigin? War Naaleeye Axmed soo weydiiya, Naaleeye Axmed yaa Cabdimadoobow, yaa Naaleeye Axmed ka soo wareyso magaalada Ceerigaabo. Malaha Ceergaabo aqoon daraa ka hayste, bannaankaasaad ka joogtaa Ceergaabo, wax alliya waxaad ka garanaysaa oo haba yaraatee ma jirto. Yaa Buuhoodlaad soo dhaafi kari laada, markaasaad leedahay Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabo. War Ceergaabo afka waad ka sheegan kartaa, afka waad ka soo weerari kartaa, laakiinse Ceergaabo waxay u baahan tahay xiniyay u baahan tahay. Yaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa: libaax nimaan aqoon baa lex ka rita, libaax nimaan aqoon baa hee lex ka rita. Soo socaanu ku leenahay inaad baxaysaan, Ilaahay oo ummaddiisuba yaa way arkaysaa. Soo socaanu ku leenahay Cabdimadoobow, ilaa macalaa huwantaada wixii aad ka hesho waxba horta annaga hanaga sin. Inamada yaryar yaa ee lagu soo wanjalaya magaalada Ceerigaabo, sidii kuwii hore ay iskugu kaajeen ayuunbay kuwana iminka ay kaadi ay iskugu sii dayn doonaan, ay isku kaaji doonaan. War Ceergaabo waa taas, waa historygeedana waad haysaan. Yaa aqoon darra maanta Ceergaabo idinkama hayso. Waryaadahen jooga ayaan idin leenahay. Annagu waxaan u turaynaa waa nafihiina. Waxaanu leenahay bal in reerkaasi yaanay dabargu'in oo reerkaasi yaan la xasuuqin, waa bal u yeeyara kaadiya. Iyagiina waxay doonayaan in la xasuuqo. War Ceergaaba igu soo orad maaha walaalkayow. Marka Somaliland laga imaado, yaa niman xiniyo buura ayaa magaalada Ceergaaba adeer iskale oo sheegta oo ku laandheeraynaya. Niman G36 la idhaahdo ayaa adeer gobolkaa dhan eegta, indho kalaba aan lahayn. Waryaadaheen waa taqaanaa nimankaas, dagaal cidi kuma gaadho. Waxa keliya atuu Ilaahay barayna waa dagaalba. G36 markay noqoto Abaryonis keliyata waxay adduunyada ka yaqaanaanba waa dagaal, dagaalu joog weeyaan. Haddaad doondoonataan, wallaahi hobla watallaahi, cagtun baa laydin marin. Dee nimankii dagaalka yaqaanay ayaa jooga. Soo maydaan gara Dhulbahanto nuuxsa dambe miyaad ku maqashay? Weerar dambu Dhulbahanta soo qaaday miyaad aragtay? Wallaahi bay ka tahay. Waa dagaaladii ugu dambeeyey macalaaya laisla galo, iyagunbaa ku jabiyey, iyagunbaa dabka la saarayay. Waryaadahe, intaad dabargu ilaahaydeen bal fadhiya. Bal waxaan idiin hayaa huwanti oo leh waxaanu soo weeraraynaa magaalada Ceerigaabo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ceergaabo anugu dhashikii suug baan kusoo gelaya iyo xabad holoc hadday ka khadhaadhaanayso. Ninkaa baraya Ceergaabo soo gala iyo magaranaysa kuweydiinayna ma ihi. Wiilasha luqyada kasoo duubaya haddii Harti nabad diideen Ceergaabo soo geli maanuha. Ceergaabo miyaan kaa baraya? Ceergaabo nin saa ka bari maayo. Ceergaabo wixii hadda kaaga jabsanaa kasii qaadi, kasii qaado. Ceergaabo gacantayda ku dambaynaysa, anaana ku og.
Ceeri Gaabo inaanu gollo oo calanka SSC Khaatumo ka taagno iyo Ceeri Gaabo inaanu gubno oo lamadegaan xoolo daaqeyna ka dhigno, labadaa wax soo raacaya ma jiraan.
Idinka arkaya, waa huwanti oole waxaanu soo weeraraynaa magaalada Ceerigaabo. Ninkii Cabdimadoobaha waxa uu taagan yahay Ceergaabaanu weeraraynaa, Ceergaabaanu dagaal ku qaadaynaa. War Ceergaaba igu soo orad maha. Ceergaaba waxa weeyaan waa tii kaadida kaaga keentay weeyaan. Ceergaabo kaadi tii kaaga keentay weeyaan Ceergaabo. Markaa Ceergaabo haddii aad ku soo yaacaysaan, ku soo yaaca, kaalaya. Wax aliya wax idinka dhul yaallaa ma jirtee, kaalaya, dagaalka soo qaada. Ceergaabo oo halkaad ku dhammaateen iminkana waad ku dhammaanaysaan. War Ceergaabo afkuunbaad ka weerari kartaan. Ceergaabo waxay idinka baahan tahay xiniyo.
Ceergaabo maaha Laascanood oo kale. Yaa Ceergaabo Dhulbahantihii deganaa ayaa aayar laga saaray Ceergaabo oo lagu yidhi, adeer, Dhulbahante Naaleeye Axmedow, xamaamtiina ka urursada adeer, wataa magaaladii Laascanood ahayd. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Qaxa Naaleeye Axmed ka warayso. Cabdimadoobow, Ceergaabo malaha aqoon daraa kaa haysee, Naaleeye Axmed ka warayso. Naaleeye Axmed gebigiisaba magaalada Ceerigaabo uu ka soo qaxay, gebigiisaba wuxuu u qaxay xaggaa iyo magaalada Laascanood. Marka Somaliland ba laga yimaado, niman adeer laba xiniyoodoo qoora oon dhinacooga dhulka aan la dhigin ayaa horta iskale magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Soo maydaan garan? Haddaad nuuxnuuxsataan in yar, haddaad tidhaahdaan ama tallaabi yar soo qaadaan, wallaahi fiqiga ayaa toos laydinku imanaya, halkaas ayaa dabka laydinka saaraya. Waar Fiqi Fuliye ayaa layskugu iman doona oo layskugu soo geli doona. Cabdimadoobow, dhaawacii markaad ka soo kacday, wadiga haddana dagaal soo abaabulaya, soo maaha? Haddana dagaalkaasi idinkunbaa ku jabay. Dagaalkaasi waa dagaalka aad ku dhiman lahayd ama lagugu soo qaban lahaa. Yaa kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Buuhoodleh yaanay kula noqon Ceergaabo. Aqoon dara kaa haysa malaha. Soo socaanu ku leenahay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwadeenla sidaa yahay. Fi amaanillah.